Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay marxuum Cismaan Maxamed Jaale oo ka mid ahaa xubnihii golaha sare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu door ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, isagoona noqday wasiir, duqii Muqdisho iyo ergey madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaara uga tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ku kulmeen salaada janaasada, isagoona Alle uga baryay marxuumka Jannatul Firdowsana inuu Alle ka waraabiyo.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kala duwan oo waaweynna dalka ka soo qabtay, oo ay ugu horraysa magaaladan Muqdisho oo odageedii soo noqday muddadii uu joogayna la wada garanaayo horumarka iyo maxaanku idhaahdaye wanaagga magaaladani ay gaartay iyo xaaladdeedu sida isku beddeshay intii ka dambaysayna uu mas'uuliyado kala duwan wasaarado kala duwan soo qabtay, dalkanna uu mas'uuliyaddiisa intii uu joogay in magac kule uu ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaanteen Soomaali haddaan nahay inaan madaxdeennii iyo mas'uuliyiinteennii ixtiraam iyo qadarin weyn aan u samayno mar walba waajibay nagu tahay, duruufaheenna iyo tabarteenna ha iska yaraadaane. Marka aas qaran in loo sameeyaa waa sidaasay ku timiday. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaafo, qabrigana Allah u waasiciyo. Annaguna muxuu ahaay kuwii mas'uuliyadda marka ay joogaan sida ay ku saxan tahay oo maxaanku idhahdaay kuwii ku guta annagana Allah naga dhigo. Waxaan rajaynaynaana in sidan oo kale, maadaama dalkeenna meel kastoo caalamka aan malakumuudku nagu qaabilaba halkan naloo soo aan ku soo dhammaanayno, dalka inaan u dadaalno, qurxinno, hagaajinno. Cusmaan Maxamed Jaalle waayihiisii iyo markuu talada ku jiray dalkuna waa qurxoonaa waana hagaagsanaay. Annaguna kuwii dalka hagaajiyo oo qurxiya oo duruufaha gaarka ah oo maanta ku sugan yahay ka saara Allaha naga dhigo, Allahana noo fududeeyo. Soomaalidana boggeeda burcad Allah isu mariyo, qalbigooda Allah isu sameeyo meel kastoo ay joogaan. Wanaagga iyo fiicnaanta iyo wanaag isla jeclaanshaha Soomaalida aan ka hadalno, aanan ku hanuun haddii Alla yidhaa. Mar kale samir iyo iimaan, naxariistii janna Allah siiyo.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.